How, sidee wax loo kaydiyaa ama loo sameeyaa? Waa inaad keento sidii aad ku kordhin lahayd dakhligaaga oo maalayacniga iyo maqaaxiyo fadhfadhiga iyo waxaa intaad meesha ka saarto inaad shaqaysato, aad ku tala gasho oonad ibni aadam cuskan. Galabtiina shaqo raadi, habeenkiina shaqo raadi. Ma helayo shaqo? Shaqo waad helaysaa adigaan iska shaqaynayn. Haddaad barato one skill, hal xirfadoo keliya, laba xirfadood oo keliya, inta waqtigu kaa lumayo. Tusaale ahaan, designer baad noqotay, wax kalaad baratay, barmajada iyo programmingkaad baratay, si fiicanna waad u baratay oo dadka aanad kala sinayn. Weliba 6 bilood oo keliya waxaad ugu sugi kartaa xirfadaha si aan caadi ahayn. Adigaa waxaad noqonaysaa lacag socota. Laakiin dadkeeni dee caajis iyo wahsi iyo meel qabowbay wax ka wada raadinayaan, oo kaad la sheekaystaa wuxuu ku odhanayaa niyow lan yaroo qabowo meelahan ka laabo ayaabaan u baahanay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, meel kasta oo adduunyada aad ka joogtaan. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxa aynu saaka kala faa'iidaysan doonaa kelmad yaroo kooban oo ku saabsan savingka ama alidikhaar iyo qaabka qofku hantidiisa uu u maamulanayo. Sida aynu marar badan ka sheekayno ama aynu ka hadalno, maalku waa lafdhabarta nolosha, diinta iyo dunyadaba. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka watacaala xooluhu ama maalku inuu yahay mid lagu taagan yahay mabaadi'da iyo diinta ku taagan, nolosha dadka ku taagan, cilmiga ku taagan, dhismaha ku taagan, wax kastoo dowladnimada ku taagan, shacabka ku taagan, wax kasta oo la magacaabo ama la tilmaamaa wuxuu ku taaganyay maalka. Marka ilaalintiisu waa arrin diina daruuri ah, aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dabcan barasho fara badan iyo aqoon fara badan buu u baahan yahay, laakiin haddana wacyigelinta iyo tilmaanta meelaha ugu muhiimsani waa arrin qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisiiba kabaysa oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaynu insha Allahu kelmadan ku tilmaami doonaa waxaa la yidhaahdo kaydsiga, oo marar badan aada la iisoo weydweydiiyo qaabka qofku wax u kaydsan karo. Saddex jaanib ama saddex eriyaynu ka eegi doonaa. Marka koowaad, fahmka lacag in la kaydsada ama la urursado, islaamka iyo waaqicaba. Marka labaad waxaynu tilmaami doonaa sidee wax loo kaydsadaa. Marka saddexaadna waxaan tilmaami doonaa maxaa lagu falaa waxaan la kaydsanayo, xaggee la geynayaa. Faham darrida ama khaladka faham ee gala savingka ama kaydsigu, waxaan odhan karnaa waa sababta ay ka dhashaan in badan oo faqriga iyo baahida iyo dhibaatooyinka bulshooyinkeena haysta. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, maxaa wax ka kaydsanaan ka urursan, Ilaahay baa bixiye. Mahmaah markaa Carbeed baa jirta oo la yidhaahdo "Irshukal abyad liyowmika alaswad", shilinkaaga cad waxaad u haysataa maalintaada madow. Fahamka iyagoo dadkeenuna ka duulayuunbay yidhaahdaan, dabaka werwer baad qabtaa, maxaad ka kaydsan, beritoole Ilaahay baa jire. Markaa fahamka loo qaatay hanti kaydsiga wuxuu noqday inuu qofku arsaaq Ilaahay kaydsanayo iyada la sugayay, laakiin fahamkaas waa faham aada u qaldan wey. Waxaa wax loo kaydsadaa sida saxda ah waa lilbinaa, waa si wax loo dhiso, si wax loo dhiso weyaan. Adduunyadan gebigeedaba ma jirto wax aan isku dul dhismo. Shay kastoo la doonaya in la dhiso, hadduu cilmi yahay iyo hadduu guri yahayba, dhito kasoo bilaabmaya. Wax yar baa la dhigaya, wixii baa wax lagu daraya, wixii baa wax lagu daraya, markaas wixii wax dhismay oo taagmay markaa uu noqonaya. Hantidu sidoo kale iyaduna waxay u baahan tahay in la dhiso oo ay kor u kacdo maalinba maalinta ka dambaysa. Fahamka ugu saxsan ee idikhaarka ama savingku ka yimaadaana waxa weeye qofku inuu naftiisa isagu cuskado. Intuu meel kale eegaya ama cid kale wax ka filanaya ama cid kale wax ka sugayana, weligii waxba uma soo socdaan. Qofku waa inuu isagu isu tashado, inta soo gashana markaa uu maareeyo ama uu isku dayo inuu wax ka samaysto. Marka horta fahamkeeda ansaxno. Waxa wax loo kaydsanayaa maaha maxaad cuni doontaa, taa Ilaahay baa hayee. Waxa wax loo kaydsanaya waxa weeye sideed wax u dhistaa wey, sidee baad wax u kobcisaa ayaad u dhistaa. Marka aynu ka nimaadno fahamka inaynu saxno, dee diintana waa ku sugan tahay oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidankiisana waa u kaydin jiray, reerihiisana waa u kaydin jiray, taas way sugan tahay. Marka aynu soo gallo how, sidee wax loo kaydiyaa ama loo sameeyaa, qofba sida horta uu awoodo iyo wixii ka go-ah ayaa fiican inuu farsamaysto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan waxa kusoo gala dakhliga, incomeka kusoo gala, 10% ayaabaa wanaagsan in la save gareeyo. Haddaad $1000 ku shaqayso, 10% waa $100. Haddaad ku shaqayso 500na waa $50. 10%, $100 oo keliya haddaad ku shaqayso, 10% waa $10 weeyaan. Bal horta intaa inaad isku daydo inay kaa go'do. Dad badani dabeete waxay leeyihiin waxba igama go'ayaan, iska daa inay wax iga go'aane, bisha bilowgeeda aakhirkeeda meelaha 15 markay marayso anigiibaa wax dib sii raadinayaba. Arrintaas waxay ka dhalataa waxaa la yidhaahdo suu tasaruf fi lmasaariif, qofku isticmaalka uu hantidiisa isticmaalayo oo qaab xun markaa uu u adeegsado ayaabay ka dhalataa arrinta noocaasiya. Marka koowaad horta waxaa la sameeyaa, lama bixiyo waxa kasoo hadha, waxaa la bixiyaa waxa kasoo hadha kaydsiga ee lama isticmaalo ama lama kaydiyo waxa nafaqada iyo biilka kasoo hadha. Hadalkaasi muxuu macnihiisu yahay? $1000 markuu kusoo galo, kaydsigaa lagu bilaaba horta. 100kii dollar ee savingka akoonkiisa lagu ridaa, sagaalka soo hadhay baa markaa lagu noolaadaa, wax lagu qabsadaa.
Laakiin laysma idhaahdo horta bal bixi baahiyaha bixiyo, kadib savingka ama wixii aad dhigaysa dhig. Leesh baahida adduunku maba dhamaataba. Marka sidaadaba haddii $1000 aad ku shaqayn jirtay, waxaan hubaa inaad $900 isaga noolaan karaysa, oo adiga marka kaleba dhulka iska wareegaya. Marka boqolka waxaad ka soo qaadaa kaano isaga inaanad qaadanin, waxaanad ku xisaabtantaa $900 bishii inay kusoo galaan. Saddex arrimood baad markaa ku habeyn kartaa ama aad ku daweyn kartaa khalkhalka masaariifeeda kugu jira ama hantida kaaga jira. Ka koobaad waxaa la idhaha taxakumu fi lmasaariif. Waa inaad biilkaaga aada uga warhayso, halku ku baxaya iyo waxaad u baahan tahay waxaas inaad aada uga warhayso. Sida tusaale ahaan waxaad soo iibsanayso ama aada doonanayso ama wax kasta oo ay kugu soo dhacba miyaad ka soo iibsato. Cumar ibn Khadaab baa yihi radia Allahu canhu: "Awa kulama ishtahayta ishtarayta?" Mar kastood wax kugu soo dhacaa maad iska doonanaysaa un. Waa mabda weyn oo iqtisaadi oo saxaabigu uu inoo sheegayo qofku inaanu naftiisa uun iska raacraacin oo waxay hadba u sheegayso aanu doonanin. Aafo weynoo dadkeenana haysata weeyaanoo waxay ku leeyihiin maba fadhin karayaba hadduu $100 jeebkayga kusoo dhaco, ilaa aan celiyo dhulba soo gugo oon boqolkaa soo baabiyo ma fadhin karayo. Taasina waa balwad sida loogu xaraaroodo qaadkii sigaarka iyo bunka iyo dadka cabaa ugu xaraaroodaan ayaabuu qofku ugu xaraaroonaya. Maskaxdiisu yaroo dopamine ay soo daynaysaa marka uu wax soo iibsado. Arrintaa waa inuu qofku iska ilaaliyo. Marka wixii uu u baahan yahay, dee gaajo isu dili maaye. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Cunid iyo cabid iyo dhar iyo cilmi iyo xarago wuxuu uga baahan yahayba wuu doonanayaa, wuxuuse isku dayayaa wixii uu u baahan yahay. Meeshana wuxuu ka saarayaa xaraga socodka ama laafiya laafiyoodkuu ka saaraya. Qodobka labaad waxa weeyaan ee kugu kaalmeynaya inaad wax kaydsan karto waxaa la yidhahda deynta totally ba noloshaada inaad ka saarto. Haddii aanad qaadan jirinna aad joojiso, haddii aad qaadatana inta aad qaadato aad halkaa ku xidho iska amba bixiso, oo sidii markaa ugu dhaqsaha badan aad u bixin karaysa aad u bixiso. Haddii marka waxa weeyaan aad imika doonaysay inaad qaadatana aanad qaadanba oonad raadsanin deynta. Waxa la yidhaahdo deynta hal mar baa la qaataayo, waa marka passive income ay kusoo gelinayso. Lacag baad soo daysatay, laakiin lacagtan umaad isticmaalin waxaad cunaysaa amaad isticmaalaysee, waxaad gelisay wax wax kusoo gelinaya oo adiga jeebkaaga dib wax usoo gelinaya. Deyntu hadday taa tahay waa fiican tahay. Gaari baad haysataa, boos baad haysataa kuu shaqaynaya, gaari baad soo daysatay, waad gelisay, deyntiina waad iska bixisay, adna waxbuu kusoo geliyey. Taas waa heer sare, waa deymaha adduunyada laga faa'iidaysta weeye. Laakiin deynta aad ku bixinayso wax adiga uun kugu baxaya oo adiga uun kugu dhammaanaya, iyadu boqmaha uunbay kaasii daloolinaysaa oo kaa goynaysaa, wax ay ku dhibta mooyaane weligeedna dheef kuma siinayso. Qodobka saddexaad ee keenaya kugu caawinaya inaad wax save garayn karto, wax samaysan karta, wax weeyaan waa inaad kor u qaaddo dakhligaaga, incomeka kusoo gala. Meel baad ka shaqaysaa, gelinka hore $200 baa lagu siiyaa, galabtii iyo habeenkii o dhan maxaad qabataa? Waa inaad keento sidii aad ku kordhin lahayd dakhligaaga, oo maalayacniga iyo maqaaxiyo fadhfadhiga iyo waxaa intaad meesha ka saarto inaad shaqaysato aad ku tala gasho oonad ibni aadam cuskanin. Galabtiina shaqo raadi, habeenkiina shaqo raadi. Ma helayo shaqo, shaqo waad helaysaa adigaan iska shaqaynayn. Haddaad barato one skill, hal xirfadoo keliya, laba xirfadood oo keliya, inta waqtigu kaa lumayo. Tusaale ahaan designer baad noqotay, wax kalaad baratay, barmajada iyo programmingkaad baratay, si fiicanna waad u baratay oo dadka aanad kala sinayn. Weliba 6 bilood oo keliya waxaad ugu sugi kartaa xirfadaha si aan caadi ahayn. Adigaa waxaad noqonaysaa lacag socota. Laakiin dadkeeni dee caajis iyo wahsi iyo meel qabowbay wax ka wada raadinayaan, oo kaad la sheekaystaa wuxuu ku odhanayaa niyo lan yaroo qabowo meelahanoon ka laabo ayaabaan u baahanayo. Layn qabow waxba kuma yimaadaane, shaqo tag oo ku xisaabtan inaad markaa hard work, shaqo adag gasho. Shaqo adag sababta aad u galaysaana waxa weeye ee lagugu baraarujinaya, ee lagugu wacdinaya, ee lagugu waaninaya, waa si aad bani aadam ugu baahan ood gacmaha hoos dhigan oona dadka u shaxaad, adiguna lafahaaga waxu noqo, inta kugu xeersanna waxaa kula noqdaan. Waxaan kusoo koobaynaa walaalayaal oon kusoo ururinaynaa: hantida la sameeye laguu sheegaa waxay ka bilaabantaa savingay ka bilaab, kaydsigay ka bilaabantaa. Waxa markaa gabagabadu ay tahay halka lagu kaydsanayo. Halka lagu kaydsanayaana Ilaahay uu inoo sakhiray maanta oo waa bangiyada wey. Iska ilaali inaad wax kaydsato oo aad ku kaydsato disti guriga kuu dhex taalla ama daasad ama hal kuu dhex taalla khasnad. Iska ilaali. Marar badan waad aragtaan adduunyada dhibaatooyinka ka dhaca. Muqdisho waxaa laga soo sawirayey mid kulaylkii ka googooyay lacagtii suuqeenii waa heen, waad ogtihiin, isagana dhibaatadii ka dhacday lacagihii ku gubtay. Intaasoo qof baa waayeyba, bahal bay ku gurayeen si u xasaynayeen bay mooye xaggay martay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican adduunyadu way socotaa, nidaam system maaliya baa jira, meelaan lagu dafirayn baa jirta, meelaad daqiiqad kula soo baxaysaa jirta. Bangiyada la xidhiidh, bangiyada bara sida loo isticmaalo, telefoonadaada ku xidho, account ka samayso, waxaaga halkaa ku rido.
Haddaad doonto iskaba xanib si aanad ula soo bixin. Hadhow talo xataa bangiyadu faa'iidooyinka aad ka helaysa waxaa ka mid ah, haddii adigu bangiga aad wax uga baahato, transactionkaagii bay eegayaan iyo lacagahaad ku ridatay iyo si wax u socdeen. Kadibna waa lagu garan karaa inaad tahay qof wax haysto oo la aamini karo. Haddaad laakiin baasha gurigun ku kaydsato, dee yaad isgaranaysaan oo yaa warkaaga haya? Marka aad bay u fiican tahay in laga faa'iidaysto bangiyada Ilaahay maanta ina siiyey khayr kale.
Wuxuu ku xisaabtamayaa maalin uun, waa say Soomaalidu iska aaminsan yihiin moogta, inuu kiish lacaga ku dul kufi doono. Qaar baan ku uhi, kiishkan lacagteed sugtaan inaad ku dul kufi doontaan xagguu yaalla? Yaa ku dul kufay? Weli miya aragteen idinku qof kiish lacaga ku dul kufay? Baaraka Allahu fiikum. Si guud waxaan jeclahay inaan idinku sheego, walaalayaal, takhasuska dhaqaalaha iyo barashada in la barto lacagta iyo maaliyaddu waa shay weyn oo aasaasiya diinta iyo noloshaba. Banu aadamka mashaakilkoodu laba shay unbay kusoo ururtaa uun. Labadaa shayna suurad Qur-aanka ka mida baa ka warrantay oo Suuratulmulki la yidhaahdo. Ama ammaan baa banu aadamka mashaakilkiisu kusoo ururaa, ama dhaqaaluu banu aadamka kusoo ururaa mashaakilkiisu. Ammaanka halkan inoo dhigo dee nidaamkiisa iyo dowladdiisa iyo buu leeyahay mas-uuliyaadkiisa. Dhaqaaluhu waxa uu ka yimaadaa, aasaaskiisuna ka yimaadaa qofka banu aadamka inuu isagu fahmo markeeda koowaad sida uu wax u dhaqaalaysanayo, sida ay noloshiisu ay noqonayso iyo sida uu u kala horayo. Takhasuska lagu takhasusayo guud ahaan dhaqaaluhu, marna dee qofku waa inuu barto xisaabaadka iyo accountingka iyo howlaha inuu barto. Soomaalidu taasun baanay u qaataan marka la idhaha dhaqaalaha la barto. Marna waa inuu barto financial literacyga ama thaqaafa almaaliya, waxa isaga iyo qoyskiisa khuseeya. Arrintaasna waxaad moodaa gaab weyn oo bulshadeenna ka maqan inay tahay. Beri dhexdaasabaa waxaan baadhbaadhay wadamada manaahijtooda tacliimigaa ku daray. Maraykanka gobollo fara badan oo ka mida iyo Ingiriiska qaybo fara badan oo ka mida, waddamo fara badan oo caalamiya. Carabaha haddaynu nimaadno, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo Filistiin, intuba waxay leeyihiin curriculumkooga iyo manhajkooga waxaa ku jira wax la yidhaahdo barashada maaliyadda ardayda. Kadibna magaciisa waxaa la yidhahdaa maxwul ummiya almaaliya. Waxaa dadka laga tirtiraa ummiyadda maaliga iyo dhagala'aanta dhaqaalaha ee dadka haysata. Qofku innaga deegaanadeenna iyo dhulkeenna siduu u wenyuhu u socdo ayuunbuu suuqa galayaa, waagu ku baryaya. Markaasaa meel allaaliya meelu ka soo qabto iyo meeluu wax ka sameeyo iyo si uu u dhaqaaqo toona aanu garanaynin. Sidaa darteed baa haddii aynu weynay in marar badan manaahijteenna tacliimigaa lagu daro, waxaa muhiima dadku inay siyaabo badan oo kale u faa'iidaystaan oo ay baadhaan. Baryihii dambe o dhanna taas baan ku howlanaa, marar badanna casharo iyo waxyaaba badanan ka sameeyaa. Waxaa Ilaahay mahadiiyo magaaladan tagaba iyo meeshan istaagaba dhallinyaradu inay leeyihiin, "Washeekho, waadna baraarujisayo, si fiican baan wax u wadnaa." Iminkadan markaan idinku soo socday mid baa waddada igu qabtay, markaasuu yidhi, "Walle balloodhkii afaraad baan marayaa," buui, balloodhkii afaraad. Dee waan ugu duceeyey markaa, Ilaaha u barakeeyo dhammaan baraaruga guud ee dhallinyaradu ay baraarugeen. Si guud markaan sidaa uga hadlo, walaalayaal, 10 daqiiqa naguma fille, idinkaan idiin dirayaa ee maaliyadda ama maxwal ummiya almaaliya ama athaqaafa almaaliya waxaa la yidhaahdo ma financial literacyga la yidhaahdo, buug buu leeyahay, qoraaluu leeyahay, videos buu leeyahay, courses buu leeyahay, ha laga war doono. Markaan soo ururiyana afar tallaabo wey. Tallaabada koowaad ee qofku uu dhaqaalo ku samaysan karo, wax ku baran karo, noloshiisa oo dhan ku qaadi karaa, kow, meel walbana aan ka sharaxaa, waa taxamulu lmas-uuliya. Qofku mas-uuliyadda naftiisa inuu isagu qaato oonu cidna isku hadlayn. Habaarka Soomaalida ku dhacay waxa weeye, miyigiina way isku dulnoolaayeen, isu dulnooladii miyigii magaaladana la soo galeen dabadeeto. Markaasaa qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii, tolkiibuu ku xisaabtamayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa inan ay walaalayihiin ku guursaday iyo kuwa ay walaalayihiin oo sii tahriibaya iyo xisaabahaasuu ku xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamayaa maalin uun, waa say Soomaalidu iska aaminsan yihiin moogta, inuu kiish lacaga ku dul kufi doono. Qaar baan ku uhi, kiishkan lacagteed sugtaan inaad ku dul kufi doontaan xagguu yaalla? Yaa ku dul kufay? Weli miya aragteen idinku qof kiish lacaga ku dul kufay? Baaraka Allahu fiikum. Ma jiro. Qof kastoo adduunyada wax sameeyey wuxuu ku sameeyey tacab iyo dhito iyo isugeyn. Mabda'a qofku inuu qaato marka koowaad aanu cidna waxba ka sugine uu isagu isku tashado. Kow, halkaasay ka bilaabantaa. Intaad meel kale sii eegayso eed banu aadam kale ku xisaabtamayso, weligaa waxba isugu kaa hagaagi maayaan. Waa adiga xabaal iyo ninkeed loo kala teg, adiga iyo kartidaada iyo waxaad isu geysataa nolosha meel kuu yaalla. Waa taas raqamu kow weeyaan. Laba, Mar labaad waa inuu qofku u dhaqaaqo si ay ku noqotoba inuu sameeyo income, waa inuu sameeyo, waa inuu dakhli soo galaa. Iska fadhfadhi iyo insha Allah jabbaan la maaganahay, way soo socotaa, fursadaydii weli may iman, waxbaan isla sugayaa. Haawhaamtaasi waa tii Soomaalida wey. Waxbaa isla sugine, waaga kacoo aroorta waagu markuu kuu baryo suuqa galoo, yaa Rasaaq yaa Fataax dhoox soo dilaal. Saasaa nebiguna saxaabadiisa baray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Suuqa iska galo, dadka dhex soco oo wuxuun dilaal, wuxuun baad soo heli doontaa. Isku day, wuxuun dhaqaaji. Dukaan haddaad u tagto si fiican u shaqaynaya ood ku tidhaahdo, waar deliveryga dadkan bannaanka soo istaagaya aan u geeye, xabaddaan geeyaba waxaad igu siisaa 20 riyaal, 10 riyaal, miyuu ku diidaya? Ku diidi maayo dabcan. Adeegoo adeegoo maalintiiba 300 oo riyaal iyo 200 oo riyaal iyo halkaa ka bilow. Haddaad wax garanayso, waxaad garanayso dadka bar, si uunu dhaqaaq banu aadamka, si uunu anfac. Income baa ku soo geli doona. Incomekaasi intuu doono ha leekaado, kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa. Arrintaa aad baan ugu celcelinayaa. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa yaraan iyo badnaan kuma xidhna. $1 milyan haddii lagu siiyo oonad maarayn garanayna, iminkadaasunbay kaa kala daadanaysa. $100 haddaad haysatood habaysatana, si fiican waad ugu dhoolaanaysa. If you can't make money without money, you can't make money probably with money. Waa qaaciido. Haddaanad lacag samayn karaynin adigoo sidaasoo gacmo maran oon caqligaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaadu u diyaar ahayn inaad wax samayso, 1 milyan haddii laguu dhiiban way kaa baaba'aysaa. Marka maaraynta dhaqaaluhu kuma xidhno uu badan yahay iyo uu yaraan yahay, wuxuu ku xidhan yahay caqliyadda qofka iyo lexejecladiisa iyo dadaalkiisa ku xidhanta. Markay wax ku soo galaan, tallaabada kaleed qaadaysaa waa iddikhaar, waa saving. Waxaan ku soo galay wax ka mida ka kaydso, waxa kaa soo hadhaan. Buuggan aadka u qiimaha badan leh, Rich Dad iyo Poor Dad, ayaa aad iyo aad mabaadi'dan u sharaxa, idiin dhigdhigaya. Incomekaaga mar kasta oo wax ka soo hadhaan, walow 0.1 ha noqdee, you are a grow, kor baad u socotaa. Mar kasta oo incomekaagii kugu dhex go'an yahay oo bisha aakhirkeeda aad wax raarraadinayso, talow way isgaadhi laadaheeda haysana, waa mar kasta oo adiga minus kugu jirood hoos u socoto. Mabda'aasna sidaa waa inaad u qaadato. Isku day wuxuu doonaha noqdo inaad wuxuun kala soo hadho, maalinta dambe way isgaadhi doontaa insha Allah. Tallaabada markaa ku xigta ee aad qaadaysa markay wax isgaadhaan, haddaad wax yar isgaadhsiiso, 10,000 oo riyaalaad isgaadhsiiso oo 10,000-kaa isku toosiso, waa layga soo dardaaro. Waxaa laygu yidhi Jigjiga doolarka lagama isticmaale, $1,000 iyo waxaa ku tusaalayn si dadku ii fahmay. Markaa 1,000 riyaal markaad isku geysaba, sidii Soomaalida haddaad daahiyo kaba ku iibsato, waxamaad soo kordhin. Rafaadka rafaadkiisuba dib ka soo bilaabaysa. Haddana dadkeennu waxbuu ururinayaa, sanadka oo dhan buu qatanaanayaa, isagii islaantii maalintaasay tashanayaan: maxaynu yeelnaa? 10,000 baynu isla helne, horta daahana naga bedela, labada distina bedela. Haye, bishii 12aad Disembarta kale maxay ka soo bilaabayaan haddana? Zero. Adduunyada nidaamka la sameeyaa waxa weeye 10,000-ka ee isku kaa gaadha investment ku samee, iyaga ka shaqaysii. Iyaga sideed uga shaqaysiinaysaa? Caqliyadeeda raadi, dadka maalka yaqaano la tasho, buugaag akhri, wax dhegayso, aqoon kororso, wax kasbo. Isku day 10,000-kaa inaad ka shaqaysiiso, dukaan yar ka furto, meherad kale ka furto, haddaad doonto laba u kala jebiso, intanna wax ka shaqaysiisa, intanna wax ka shaqaysiiso. Lacag yaroo badan hadday isu kaa gaadha inaad meel ku darsato, inaad farabadiso waxaa la yidhaahda passive income, dakhli salbi. Waa maxay dakhli salbi? Waa meel kastoonad dhex joogin oo wax kaa soo gelayaan. Markaad meel yar abaabulsho ee maalintii 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo kalena aad kicisay 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo shanaadna kicisood 200 kaa soo galaan, nin nool baa tahay, soo maaha, oo ay maalintii wax soo gelayaan. Intaasi markay isgaadhaan, haddana waad kobcinaysaa, kadibna waxay isu kaa gaadhay passive income. Passive incomekaasina waa dariiqa keliya ku gaadhsiin kara inaad banu aadam ka maaranto, dhaqaalo yeelato. Kolley intiina badani waa og yihiin, dee hadal ma soo wada koobi karo.
Dee yaad isgaranaysaan oo yaa warkaaga haya? Marka aad bay u fiican tahay in laga faa'iidaysto bangiyada Ilaahay maanta ina siiyey khayr kale.